Waxaa iyada nugta ah marka kan yare hadda caawa ijaazada ku qaadan doona nadmigan oo Cabdililaah awe aka koofiyadda xiran ayaa mid kii weydiiyey kay ahaa Axmed baa weydiiye oo yiri, war Cunaysa ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, haa, xagee ku taallaa? Markaasuu yidhi, kitaabkay ku taallaa. Ya kitaabkay ku taallaa buu yidhi. Intaasayba ka tahayba, walaakinahu xaafidha fakhalli yaxfadu marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan nagala socotaa waa Wanaagga Qoyska. Allah naga baratay arrimo xiise leh iyo barnaamijyo xiisegeliya. Maanta maxaa niin wadaa? War farxad leh waa niin wadaa. Sheekh Umal oo Turkiga ka muuqday, haddaan noomuu sheegin, Turkiga ku aragna dabcan xalfadii ka dhacday Turkiga baa hadda aragnay. Haddaan Wanaagga Qoyska xalfadii Turkiga, Sheekh Umal oo dee wiil yara ka yaabiyey, ina yar baa ka yaabiyey Sheekh Umal iyo Sheekh Cali Suufi. Haddaba ila daawada waxaa soo socda xalfadan. Xalfadaani waa arrimaha qoyska, iyadana way ku jirtaa dabcan. Mu'tamarkana waa sugaynaa insha Allah, muxaadaradaas waa sugaynaa dabcan. Sheekh Umal dee Turkigu yimid, waa ku faraxsannahay Turkiga inuu yimid Sheekh Umal. Ilaahay maaragta noo daayo. Sheekh Cali Suufi, wadaado badan baa ujeedaa dabcan. Ila daawada haddaba. Subax wanaagsan. Aniga subax bay ii tahay xagga North America, gaar ahaan Minnesota subax bay ii tahay. Subax wanaagsan. Intay galab u tahayna galab wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Haddaba waxa soo socda ila daawada.
Waxaa iyada nugta ah marka kan yare hadda caawa ijaazada ku qaadan doona nadmigan oo Cabdililaah awe aka koofiyadda xiran ayaa mid kii weydiiyey kay ahaa Axmed baa weydiiye oo yiri, war Cunaysa ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, haa, xagee ku taallaa? Markaasuu yidhi, kitaabkay ku taallaa. Ya kitaabkay ku taallaa buu yidhi. Intaasayba ka tahayba, walaakinahu xaafidha fakhalli yaxfadu. Marka hore ha iska xifdiyeen, kadib macnaha insha Allah waa iska baran doonaan.
Munaasabaad oo ardo jaamacada ka qalinjibiyey shahaadaad lagu bixinay yaan ka qaybgeli jirnay, laakiin tani waa saabiqa liawali mara muxuu ahay aan munaasabad noocan oo kale qaybgalo. Haddana waxay nugto kale kusii wadataa, waa hal qoys. Marka Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna tabaaraka watacaala. Haddana muxuu ahay hooyooyinkood badan yihiinoo sheekhu xataa garan waaye say muxuu ahay.
Barnaamijku waa nagu socdaa, waa barnaamij farxad leh. Aad baan u jeclahay safarka Sheekh Umal inuu meelo badan aado, aad baa u jeclahay, waayo dee Nairobi uu iska fadhiyay muddo badan, soomaad garan, inuu meelo badan muctabar ka qabto. Xumaantii baa badatay. Haddaba hal wadaad baa ugu shidan oo youtuberka oo la dhaho, haddii la dhaho wax faafinta su-aalaha khayrka iyo wanaagga iyo ma aragta xagga YouTube-ka, halkaa wadaad waa wadaad Burco ku nool. Waxaa la dhahaa wadaadkaana fiirinayaa, haa, wadaadkan waxaa la dhahaa barnaamijka Baro Diintaada. Wadaadkaasaa ugu shidan dabcan. Wadaadka magaciisa waaba ii gooyey, Oglaa la dhahaa wadaadka, Cabdicasiis Oglaa la dhahaa. Waa wadaadka ugu shidan oo youtuberka oo xagga wanaagga iyo su-aalaha iyo maaragtay yaa vlogyada aad bay ugu shideen, YouTube-ka ugu shidan waaye oo wixii khayr ah. YouTube-yada kale naga dhaaf, waa shar weeye, shar bay wadaan. Dabcan wadaadkan waa wadaadka ugu shidan. Haddaba xalfadii baa daawanaynaa daawadayaal, xalfadii Sheekh Umal wiilka ka yaabiyey iyo abaalmarintii iyo muxaadirada soo socoto. Allah khayr, maxaa soo socda? Khayrka, khayrka dee ila daawada saaxiibayaal.
Takriim iyo ijaaza liawlaad akhiina Xasan Alwaajidi oo gurigiisa aan joogno, majliskan oo xaqiiqatan uu ku magacaabay majlis alqur'aan wa huwa mustaxiqun lihada, yani lihada alism. Waxaanan arrintaa u leeyahay waa litaxriid iyo in khayrkaa lagaga daydo. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay awalan caruur fara badan Ilaahay siiyey. Awlaaduhu suu ii sheegay 22 weeye wala 21.
22. Walisa shaab yani, waa ninka aad arkaysaane Alwaajidi, mashhuur macruuf. Marka wuxuu ku talagalay kulligood inay xufaad likitaab illahi ay noqdaan, oo weliba ay mutuuntii ay ku darsadaan. Wa faraqahum tafriiq kaamila ayuu u sameeyey, maa sha Allah, lilxifdi walilitqaan. Marka qur-aanka way dhameeyeen qolooyinka caawa hadda aan halkan ijaazada aan ku siin doono, laakiin ijaazada waxaa lagu siinayaa waa mutuun ay iiga baxeen oon ka dhageystay min awali ila aakhirihi. Waxaa ka kow ah ugu weyn matn alimaam Ashaatibi, matnigaasoo la yidhaha Xirz Alamaani wa Wajh Atahaani, uu ku magacaabay alimaam Ashaatibi. Wasamaytuha Xirz Alamaani tayamunan wawajha Atahaani fahnihi mutaqabila. Walaakinaha waxay ishtaharat, waxay shuhro ku yeelatay bishaatibiya nisbatan ila alimaam naadimihi, wahuwa alimaam Alqasim ibnu Firu Ashaatibiyi raximah llah, almutawafى sanad 590 lilhijra. Kafiif buu ahaa, aan waxba arkin, walaakin nawar allahu basiiratahu. Nadmiga uu sameeyeyna nadmi aan laa saabiqa lahu, culamadu waxay leeyihin walaa laaxiqa lahu kadalik.
Oo khayr baa meesha yaalla, khayr.
Dhawaada ee barnaamijkan gaarka ah ee haddana muhiimka ah oo aynu ku soo koobayno munaasabad ka qabsoontay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga oo ay kasoo qeyb galeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamed Idris, Sheekh Abudalxa, culimo iyo weliba waxgarad kale oo lagu casuumay. Munaasabadan waxaa lagu dhiirigelinayay qoyska Sheekh Xasan Waajidi oo qaar kamida caruurtiisa iyo weliba marwe uu qabo laga dhageystay kitaabo kala duwan oo ay dhammeeyeen, iyagoo horeyna u ahaa xaafidul qur-aan ama dad kitaabka Qur-aanka Kariimka horey u dhameeyey. Munaasabadii waxa ay u dhacday sida tan.
Ahlan wasahlan bikum jamiican. Waxaa munaasabada halkan aanu isugu nimid fi hadihi leyla almubaaraka in sha Allahu tacaala waxa weeyaan takriim iyo ijaaza liawlaad akhiina Xasan Alwaajidi oo gurigiisa aan joogno, majliskan oo xaqiiqatan uu ku magacaabay Majlis Alqur'aan, wa huwa mustaxiqu lihada, yani lihada alism. Waxaanan arrintaa u leeyahay waa litaxriid iyo in khayrkaa lagaga daydo. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay awalan caruur fara badan Ilaahay siiyey. Awlaaduhu suu ii sheegay 22 weeye wala 21, 22. Walisa shaab yani, waa ninka aad arkaysaane Alwaajidi, mashhuur macruuf. Marka wuxuu ku talagalay kulligood inay
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiih wa baaraka Allah, baaraka Allah, baaraka Allah. Ilaahay caruurtiisa u daayo, Ilaahay caruurtiisa u daayo, Ilaahay baar ha uga dhigo wadaadka. Maasha Allah, baaraka Allah fiih. Waa maaragtay, Ilaahay caruur kheyr qaba Ilaahay uga dhigo.
Tuun ay iiga baxeen oon ka dhageystay min awali ila aakhirihi. Waxaa ka kow ah ugu weyn matn alimaam Ashaatibi, matnigaasoo la yidhaha Xirz Alamaani wa Wajh Atahaani, uu ku magacaabay alimaam Ashaatibi. Wasamaytuha Xirz Alamaani tayamunan wawajha Atahaani fahnihi mutaqabila. Walaakinaha waxay ishtaharat, waxay shuhro ku yeelatay bishaatibiya nisbatan ila alimaam naadimihi, wahuwa alimaam Alqasim ibnu Firu Ashaatibiyi raximah llah, almutawafى sanad 590 lilhijra. Kafiif buu ahaa, aan waxba arkin, walaakin nawar allahu basiiratahu. Nadmiga uu sameeyeyna nadmi aan laa saabiqa lahu, culamadu waxay leeyihin walaa laaxiqa lahu kadalik. Waxa Ilaahay uun isagu u furay unbay ahayd oo cajaa'ib leh oo uu tasniif kitaab uu imaam Abi Camrin Iddaani, alxaafid almuqri alkabiir almashhuur Abi Camrin Iddaani, kitaab la yidhaaho Ataysiir fi lqira'aat asabci buu nadmiyey. Waxaa kaloo jira oo iyagana caawa ijaaza lagu siinayaa qaarkood dhalinyaradan Addura fi lqira'aat althalath almutamima lilcashr.
Marka Allah nagu barakeeyo, waa usra xaqiiqatan mubaaraka ah. Zawjadiisa zawjaad ka mid ana iyaduna waxay durada way iga baxday, kadalika jazariyadana way iga baxday, soo maahan, iyo tuxfaha, saddexdaas iga baxday. Shaatibiga naftirkeeda waa iyagu, shaatibigana way ka baxeen, duradana way ka baxeen, jazarigana way ka baxeen, tuxfahana way ka baxeen, afartaba way ka baxeen. Wiilasha meeqa waaye? Saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo xaaska weeyaan. Kuwo kale waa jiraan oo iyaguna bartay oo wadankii jira, soo maha, iyo qaar Dooxa jooga. Marka lidalika maa sha Allah, yani jazaakum Allahu khayran mashaa'ikhda imaatinkaad halkan timaadeen iyo yani takriimkan waa usra tastaxiq yani litarghiibi walitashjiic in sha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Marka in sha Allahu tacaala wax yar namaadij aan ka dhegaysanaynaa, kabacdina waxaan siinaynaa ijaazaadkaan siinaynaa in sha Allah.
من سورة نون إلى سورة القيامة. وضمهم في يزلقونك خالد ومن قبله فاكسر وحرك روا حلا، ويخفى شفاء مارية ما هي فصل، وسلطانية من دون هاء فتوصلا، ويذكرون يؤمنون مقاله بخلف له داع ويعرج رتلا.
اقرأ من أول الدرة، adiga durada bilowgeeda akhri.
قل الحمد لله الذي وحده على، ومجده واسأل عونه وتوسلا، وصل على خير الأنام محمد وسلم وآل والصحاب ومن تلا. وبعد، فخذ نظمي حروف ثلاثة تتم بها العشر القراءات وانقلا، كما هو في تحبير تيسير سبعها، فأسأل ربي أن يمن فتكملا. أبو جعفر عنه بن وردان ناقل، كذاك ابن جماز سليمان ذو العلا.
Waana nin khataro saan idiin sheegay, khaanadii alaabta ugu jiraano shaadibiga waxaa ka badan shamlala iyo shulshula iyo shamardala iyo waa kada. Marka mid hadday u gafto ma aamusayo, waa soo qaadanaa, waa ku buuxinaa mid kale.
والميم أن تسكن تجي قبل الهجا لا ألف لينة لذي الحجة. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من حرف.
Caruurtiisa 20 ya maasha 20 ku dhadhawaada, maasha, oo yar yar haddanana dhalinyaro ah oo maaragta kitaab badan xifdiyeen, maasha Allah, baaraka Allah fiih. Culimada maaragta Ilaahay awlaadooda, Ilaahay awlaadtooda awlaad khayr qaba Ilahay uga dhigo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay. Dabcan kitaabo maaragtay way xafideen, waa ujeedaan si maaragta iyo qalbigooda maaragtay dhalinyaro saas u yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Asxaabta Wanaagga Qoyska, barnaamijyo badan baa niisoo wadaa oo diini ah oo wadaadkan oo Burco asagana insha Allah inaan waxaa rabnaa wax ka barano barnaamijyada diinta. Insha Allah waxaa ka dhiganaa Sabti, Axad, Isniin, Talaado baa ka dhiganaa insha Allah. Waan niisoo gudbinayaa biidni Illahi kariim. Haddaba nala socda. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow, asxaabteena ka noqo, asxaabteena kusoo biir, asxaabta Wanaagga Qoyska. Intaas iga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Gabsho ah, halka naga socta waa Wanaagga Qoyska.